Wafdidii nabadaynta uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Wardheer ee Doollo. Socdaalka nabadaynta ayaa wuxuu ahaa sidii ay usoo afjeer lahaayeen laba beelood oo walaala oo diriiro ku dhex martay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey socdaalka nabadaynta ay ku marayaan deegaanada hoostaga degmada Danood ee gobolka Doollo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waa ina daayeen. Horay baa nin wuxuu ugu mahmaahay: anuu nin dhintay taladiisa ma aqaana, nin nool baan taladiisa aqaan. Ee dadka uunbaa laga yaabaa inuu hadda xisaabsan yahay waxayna gaadhay ee khasaare ah, hadduu maal yahay, hadduu cibaado aynu samayn lahayn oo aynu ka tagnay ay tahay, haddii dad wax baran lahaa oo waxbarashadii laga kharribay ay tahay, cid xisaabin kartaa ma jirto. Wax allaala wixii ina gaadhay waa ka samiray. Ilaahayna waxaynu ka weydiisanaynaa cawl khayr qaba inuu inaga siiyo. Cawl khayr qaba ayaynu ka weydiisanaynaa. Waxaa lagu taliyey waxgaradka iyo dawladda iyo ergooyinkiinnii lagu taliyey nabad taama in la qaato. Ergooyinkii nabaddaasay idiin wadaan, dawladdu nabaddaasay idiin waddaa, isimadu nabaddaasay idiin wadaan. Nabaddaa odayaashiinnii iyo isimadiinnii iyo dawladdiinnii idiin wadaan ma qaadateen? Si buuxda ma u qaadateen? Gacanta taaga. Odayaashu kuma jiraan, waa dhallinyarada iyo hablaha weeyi. Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ballanteennu waxa weeye walaalaynu nahay. Qola hadday wax tarayso, isku qolaynu nahay.
Waa laydiin sheegay, idinkuna waad qaadateen. Inaad adkaysaan baa la rabaa, inaad ku shaqaysaan baa la rabaa, inaad isku wacyigelisaan baa la rabaa, qof waliba qofka kale inuu sii gaadhsiiyaa la rabaa. Waxaa kale oo la rabaa arrintu in ficil lagu daray u baahan tahay, inaad ficil ku dartaan oo dadkaa dhintay ee ehelkiinna ah ee dhaawaca ah wax la xusay iyo waxaan la xusinba waxaad ku samrin lahaydeenna waa laydinka rabaa. Marka aan sidaa leeyahay, qolo la hadli maayo, dee labadiinna qoleba waa sheegaya. Waxaad ku samrin lahaydeen ehelkiinnii baa laga rabaa, laydinka rabaa. Allah idin garansiiyo, Allah idiin sikhiro. Wakhtigu waa gaaban yahay.
Hagar, reer Hagarow, ile Heegaalaynu joognaa iyo Hayaagow, annagu waannu soo heshiinnay haddaannu wakiil idinka ahayn. Wax kastaa ha dhinteen, wax kastaa ha dhaawacmeen, wax kastaa ha dhaceen, wixii dambe nabad baannu ugu talinnay. Nabad wax dhaamaana ma jiraan. Nabad baa idin dhaqda, nabad baa ina dhaqda, nabad baynu u baahannahay. Awel ismayna dili jirin, colaad baa inugu qaangaadhay. Intayan inagu cirraysan waannu iska qabannay.
Aan u socday waxay tahay galabta jannaynu nuugaynaa, nabaddii baynu nuugaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo kordhiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wiilasheenna yareeree dhallinyarada ah inay magarayo gabdhaheenna qiimaha leh iyo hooyooyinkeenna iyo odayaasheenna inaan dhib dambe Ilaahay tusin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, halkan waxaynu ku nimi nabadayn, dhiig dhacay nabaddiisaynu ku nimi. Innagoo horumarka deegaanadeenna iyo tacliinteenna iyo cusbitaalladeenna iyo waddooyinkeeda furayna inaynu isugu nimaadno.
Ee aadna keenteen ee wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo hantida badan iyo shidaalka badan iyo dhafarka u soo marteen, waannu qaadannay, waannu qaadannay 100%. Sida ugu fiicane dad islaami u ayidnaanu u ayidnay. Idinkana Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Waxaana soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii salaan aan idinka siino haddaan nahay waxa weeye hogaaminta dowladda. Runtii qodobadaa la qaatay waa qodobo muhiima. Waad aragteen barmara, waa laidin akhriyey.
In la dhaqangeliyana waxaa loo igmaday xukuumadda loo igmaday. Waxaan u sheegaynaa bulshada Heegaale ee labada iyo labada beelood ee waxa weeye walaalaha ah ee mataanahood inaan ugu bishaaraynayno go'aamadaas inaan waxa weeye fulinteeda annagu qaadanay layidhaahda. Waxaa ka go'an dadka fidnawalayaasha ah ee dhibka wada ee walaalaha dadka walaalaha isku diraya ee madaxa isu gelinaya ee dhibaatada wada fidnawalayaasha ah inaan ummadda ka qabanno haddii la yidhaahdo.
Nabaddii labada beelood ee Hagar iyo Hayaag waa hilbo wada dhasho, hal quraynu nahay baa Saaxdheer lagaga soo dhoweeyey. Saaxdheer waxaan u keenaynay midhaheedii maantaannu guranayna oo annagaa hayna, iyagiina waa kuwa maanta cuqaashii ugu waaweyneed iyo waxaa weeye ay gacmahays haystaan. Waxaad kaloo noo caddayseen halkan inaynay waxba iska beddelin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona ugu baaqay dhammaanba bulshada ku nool deegaanadaasu in ay ilaaliyaan nabadda.
Hadday tahay wixii lagu soo heshiiyey oo odayaashii idin matelayey ee cuqaasha iyo codkarka iyo culimmada idiin ahaa ay iyagu iyadoon cidi khasbin, iyagoon cidi dul taagnayn, iyagoon cidi dhex joogin, iyagoon cidi kala xukumayn, ay iyagu ku soo heshiiyeenay yidhaahdeen ee saasaannu isla garanayee nala ogaada. Waannu gelbinaynay, waxaannu u gelbinaynay nabadda inaannu guri geyno, waannu gabdhaha iyo wiilasha iyo odayga iyo islaantaba aannu la hadallo nidhaahno danbay idiin tahay ilaashada oo ku ilaashada dadkii idiin soo sameeyey nabadgelyada, danbay idiin tahay ilaashada. Saaxdheer u geynay waxa weeye inaannu dawladda Itoobiya la hoosgallo oo cid allaaliyo ciddii naga fadqalalaysan nabadgelyada ay noo qabato. Ganaaxyadaa la soo saaray yaa asala sida ay yihiin baa loo fulinayaa. Cidda u horraysa ee ku dagaalamaysa in la fuliyo waa annaga weeye, maxaa yeele dantayadaa ku jirto maalin walba ma eegan karayno wiilashayadiiyo isku dhimanaya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, santarka Heegaale.